Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxeedyada, bahweynta shaqaalaha wasaaradda, saxaabada saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qaybsi gashay xafladeennan qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan caawa ay tahay habeen qaali ah oynu baaragayno, hambalyeynayno dhammaan shaqaale weynaha sanadkii tegey sida hagaar la-aanta ugu soo shaqeeyey wasaaradda. Muddadii aan joogay sanadkii hore kasoo gaadhay, waxaan markhaati ka ahay inay shaqaale weynaha wasaaraddu yihiin halbowlayaasha dhaqaajiya shaqada wasaaradda. Intii aan kasoo gaadhaan joogay, waxaan si gaara u hambalyeynayaa qolyihii orodkii iyo gocladii lagu jiray, qolyihii ku dheereeyey ee tirada koobana. Taa qoladii ana aad baan u hambalyin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macnaheedu maaha dham inta kale ee aan caawa halkan awardka lagu siinayno, macnaheedu maaha uma qalantaan, laakiin waa u qalantaane. Tirada kooban waxay benchmark u tahay kolba dhiirigelin sanadba inuu qof halkaa gaari karo. Intiina kalena waxaanu leenahay hambalyo dhammaantiin. Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan xafladan qiimaha leh markhaati ka noqdo waxqabadkiinii iyo sidaa qaranka ugu shaqayseen sanadkii tegay eena soo dhaafay. Mar walbana waxaanu iniin haynaa abaal. Haddii aynaan ininka aan laynin hayn inaan achievementskanu sanadkii hore ku taraabsanay inaanaan gaadhneen. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xafladeenu caawa waxay daaran tahay inaan hambalyeyno, in la faraxno, in la baaragno. Waxaananu iniin ballan qaadanaa inaan sanadka soo socdana inay dhiirigelin doono dhammaantiin, hadday noqoto welfarekiina iyo capacity developmentka. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalahuna uu joogaa. Mar walba wuxuu aada ugu mahadsan yahay sidaas intii muddadii uu joogay hay'adda shaqaalaha, siduu shaqaalaha u dhiirigelinayo. Xaflad kasta oo dhacayso, amba institution kale ha ahaato, amba wasaarad ha noqoto, amba commission ha noqoto, amba hay'ad madax bannaan oo kale ha noqoto, siduu isagoo waqtigiisu tight u joogo u dhiirigelinayo iyo siduu systemka institutionka uga shaqeeyay muddadii uu joogay iyadana aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.